Dhigaysaa rufiyaanta taas. Ilka Cas waxaan ka baqaya, wuxuu isleeyahay, fiiri, Nimco markuu Ilka Cas joogo in lala hadlo ma jeclo. Waxaan ka baqaya inuu isdhaho way kugu diree naagta. Ilka Cas naftirkiisa leeda, waxaan ka baqaya naagta kugu diroo lee. Fiiri, wiilkaas maskiinka ma naagaa lagugu diraya, wax kale iyo kala jecel, nin dhalinyaraha oo iska reeb magaalo, ciyaalka xaafadda waay aniga.
Ku sheegan wax xumaan intaasuu ila hadlaayay. Wax xumaan adiga aad leedahay iima sheegin, wax noloshaada ku saabsanna iima sheegin.
Igama haye ani.
Ninkaasaa mooda maaha.
Aniga waa hubaa Mukhtaar hadduu iga haayo inuu kaa qarin lahayn, because haddaba waxa wuxuu kuu sheegay arrin family, fiiri.
Dabeecadiisa fiiri, nimanka naagahooda ka sheekee, naagaha kale uga sheekee maa waa laga yaabaa nin naagtiisaa tahay.
Ee haddaba kaaga sheek, fiiri, haddaba uu kaaga sheekay, hani wax kuuma dhino, waata uu ku dhaha saasaan ku kaltan.
Aniga Abbaay, waxba kaamuu sheegin, gabadha see ku kala tagtay saa fiir.
Maya, intaas ninka kuu sheegay hadduu hadda aniga wax kale iga hel lahaa, ma ii qarin lahaa? Ma ii qarin lahayn, never ever. Niciimo meeqa mar isla hadalna iyadoo Ilka Cas isla joogaan? Meeqa mar? How many times? Weligay isma dhihin Ilka Casaa wax ku diro isdhaha. Dadka horta qofka markuu rufyaan yahay ama jiran yahay ama uu shaydaan yahay waa saas. Niciim baranka hadda waxaa tirahdaa, Niciim waxaa tirahdaa hadda malyuuna baranka samaysa, run uu ku noqday iyo run kugu noqon dhe, isilaali dheh.
Laakiin ayaga wuu ifuray, may dhihin de waxay ku fiican tahay mugta naagu ila guursaday.
Haa.
Ayadana ma dhihin abbaa, isagaa sameeyey barangigaas mugta.
Asoo uu qaasahay miya wiilka?
Ah, isagana sameeya barangiga maraa noo soo gelina, saako isoo wacday, waa hurday 8.
Laakiin waa isla ogaayeen maho, idu waa ogeed laakiin maho.
Ana ma sii weydiin abbaa, Ilka Casa ila hadlay iyo iyada. Waxaan barangiga markay dhan sheekada meesha oga baxay, Ilka Casa waa ka cabsadaa mugta, waa igu diray uu leeyahay dii kale.
Wallaahi de, fiiriya.
Ah, Ilka Casa ma ogola.
Sug, sug, Ilka Cas waa ka cabsadaa huu yiri, waa igu diray leeda. Fiiriya, meesha maxaa ka fahanteen? Waa sii wada codkeere. Ilka Cas waan ka cabsadaayo, waa igu diray uu leeyahay camal. Fiiriya, aniga weliga isma dhihin Ilka Casaa isdhahay malyuuna kugu diraysa Nimco. Fiiriya, waxay tahay mujadino, sug marka.
In lala sii hadla iyo war iyo ma jeclo, anna waa ka cabsadaa, waa iska aamus.
Soo celinaa. Sug, sug, Ilka Casii jafaysa.
Hadla iyo ah, Ilka Casa ma ogola naagtiisa in lala sii hadla iyo war iyo ma jeclo, anna waa ka cabsadaa, waa iska aamus.
Hooya ba'ay, xaa maa qofaa la diri karaa? Ilaahana leeyahay, qof lama diri karaa noole waay.
Maya, hadalka hadaa qalluucisdo, saa maxaa lagu wada ruufyaanamaa wadaa ku leeyahay.
Haa, inuu kaa shakiyo camal.
Aa, way jecel marka laga shakeen diida, waxaan dhahay basaas ku dirin dumaashiga.
Haa, sax, si gooniya la weydii lahayd, adi ma ogeeda arrinta misla ogeedeen.
Maxaa Puntland buu u qaatay? Dadka weeraraan ku jira, Niciimo u sheegay, heli waa soo wacdu yiri dadka dagaalka ku jiraan ku jireen.
Gooni a wacdi miya?
Goonaha waca maxaa waa rabtay Snapchatka friendskeena ka bacaaniyey. Haniyey, boqorad baa tahay, bas iga dhabaasana weji malihid. Allah baa haddana abaa doqon ahay moogtaa, anaa waa maseer badan ahay.
Hadda fiiriya, Ilka Casay ayada isma maqleen. Can you believe that? Ma aaminaysin? Ilka Casay ayada isma maqleen. Waxay ka dhigaysaa Ilka Casay ayada inay ismaqleen oo yiri boqorad baa tahay haniyey, maxay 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 inay karbaashtay ay iska dhigaysaa rufiyaanta taas. Ilka Cas waxaan ka baqaya, wuxuu isleeyahay, fiiri, Nimco markuu Ilka Casi joogo in lala hadlo ma jeclo. Waxaan ka baqaya inuu isdhaho way kugu diree naagta. Ilka Cas naftirkiisa leeda, waxaan ka baqaya naagta kugu diroo lee. Fiiri, wiilkaas maskiinka ma naagaa lagugu diraya, wax kale iyo kala jecel, nin dhalinyaraha oo iska reeb magaalo, ciyaalka xaafadda waay. Aniga Niciimo meeqa mar isla hadalna iyadoo Ilka Cas isla joogaan? Meeqa mar? How many times? Weligay isma dhihin Ilka Casaa wax ku diro isdhaha. Dadka horta qofka markuu rufyaan yahay ama jiran yahay ama uu shaydaan yahay waa saas. Hadda iida u dhehayso.
Wixii maqlaan run u malaysaa ninka islaamid afka la galay awalba foolxumaad meel la fadhidaa eeyo baastarka ayaa ku ayada soo cambaysa.
Anin naag maxaa maqasheen? Maxaa maqasheen? Ma ogeeda.
Ayadana ma dhihin abbaa, isagaa sameeyey barangigaas
Waa soo celinaa. Asoo uu qaasahay miya wiilka? Waa soo celinaa xaasinimo.
Ah, isagana sameeya barangiga maraa noo soo gelina, saako isoo wacday, waa hurday 8.
Laakiin waa isla ogaayeen maho, idu waa ogeed laakiin maho.
Ana ma sii weydiin abbaa, Ilka Casa ila hadlay iyo iyada. Waxaan barangiga markay dhan sheekada meesha oga baxay, Ilka Casa waa ka cabsadaa mugta, waa igu diray uu leeyahay dii kale.
Wallaahi de.
Ah, Ilka Casa ma ogola naagtiisa in lala sii hadla iyo war iyo ma jeclo, anna waa ka cabsadaa, waa iska aamus.
Hooya ba'ay, xaa maa qofaa la diri karaa? Ilaahana leeyahay, qof lama diri karaa noole waay.
Maya, hadalka hadaa qalluucisdo, saa maxaa lagu wada ruufyaanamaa wadaa ku leeyahay.
Haa, inuu kaa shakiyo camal.
Aa, way jecel marka laga shakeen diida, waxaan dhahay basaas ku dirin dumaashiga.
Haa, sax, si gooniya la weydii lahayd, adi ma ogeeda arrinta misla ogeedeen.
Maxaa Puntland buu u qaatay? Dadka weeraraan ku jira, Niciimo u sheegay, heli waa soo wacdu yiri dadka dagaalka ku jiraan ku jireen.
Gooni a wacdi miya?
Goonaha waca maxaa waa rabtay Snapchatka friendskeena ka bacaaniyey.
Haniyey boqorad baa tahay, bas iga dhabaasana weji ma lihid. Allah baa haddana abaa doqona ahay moogtaa, anaa waa maseer badanahay. Markaan wixii maqlaa run umalaysaa ninka islaamad afka la galay awalba foolxumad meel la fadhidaa eeyo baastarka ayaa ku rayada soo cambay.
Aniga naag abgaale, naag abgaal oo hambaliyo dirayso, naagtii ilka casa saaran intaa u qoracay juf kusoo siiyaan maalin dhawatay.
Alla way ceeboobeen laakiin yaa.
Way ceeboobeen dadka, walaa waraa ka tegay.
Laakiin ogow, ilka cas adduunka Naciima ugu jecel wallahi oo billahi nafteeda ka jecel dhah.
Allah isku xafdiya abaayo, Allah isku
Weligay walaa wax saas ku jecel ma arkin, maasha Allah.
Ah, Allah u deysta abaayo.
Malyuun iyo ninkeeda iskala bakalbeenaya meesha maaha.
Ya Malyuun ninkeeda, aniga nin fududaan qabaa, ninkaas wuu degan yahay, ninkayga nin fudud oo ahaay.
Wallahi billahi nin ku jecel ahaa waagi uu kula noolaa ninkaas waa ku
May, wuu fududaa, laakiin Mukhtaar anaa celinaya moogi, Mukhtaar wuu alla daacadsanaya. Aniga ninkayga waa fudud yahay, laakiin ilka cas waa degan yahay. Aniga nin fudud ay qabayahay, laakiin ilka cas waa degan yahay, waa runta, xaqiiqda waa degan yahay abaayo, xaqiiqdaa la rabaa moogido.
Midda kalena ogow, waa ninka keli ah adoo Mareexaan caynaa intuu kuu yimid uu ku yiri kaal walaalkay la hadal saa u bahdishay madiina, ma xasuustaa?
Aabaa qaladkaas saa lahaye, aniga ma lahayn.
Dhegeysta intaan dhegeysta.
Wallahi horta geedkaas maalinkaan ka jirtay kagama dambeyn ba laga hadlayo.
Qaladkaas asaa lahay abaayo, because anoo xanaaqsan oo lii dulmiyo cunugeyga.
Dimaashidaada wase ana horta waagaas waa kaa xumaada mogteeda magaceedii.
Bilaashtaa u xumaanaysaa iyo cusurnimo iyo akhlaaq xumo iyo darro walaa.
Ma wallahi bilaa waa kaa xumaada, haddana waxaan kaaga aamusay, waa kula hadli kari qolkaan inta soo qabsaday asagaan xasuustay, mar kastaba asagaan xasuustay.
Maxaa iga bedel leeda aniga anoo lii dulmiyo oo cunugeyga la caayo oo jawaab bixinaya daa waa kaa xumaada qabiilistinimada moo.
Jawaabtaas maaha abaaye, jawaabtaas maaha. Marka asaga aad bahdilaysid oo publicaas aad ku bahdilaysaan ka hadlaa, kama hadlaya ana caayada Mareexaan.
Maxaa idinka gala nin naagas qabo isbaadila waa kaa xumaada kula haniye walaa ila dhuusaa iska dhigdhigaysiin, maxaa idinka quseeya hoola-aan badnideena.
Aad maanta ma yeelad wiil walaalkaa la bahdilay.
Walaal kula anaa isqorqorkaan iga daa walaal, meesha kuuma joogay boqol odan kala acuudu billaahi walaalaa ku khafiiftee ninka shala markuu ana ila jooga walaalkaa meehen waa tuu kuwo anfalow ku dhehee gacantiis kugu dhehe waay ah hadda u dhehe walaalkay.
Anaa ay tiri abaa ima dhihin, caadi iska dhig.
Allah saa ku dhaha anaa dheh dhaha sheeko.
Hadda abaa nin naagtiisa la joogo waa libax samo.
Haa, isku aaminhe abbaa see waay haa ana waxaa waaye iyo warkaas igna iyo
Beri hadda beri kugu soo noqon karaa ma wido.
Hadda ninkaas isaga dhan sikin xataa ma igu qaadanayso teleefonka oon ka qabto ama aan micino bisle ku egtaa, ma fahanti?
Fiiri, weligaa allaha nin iyo naag isqabi jira lamaba dhex galaba, asaga waa u sheeg maanta hadduu ugu aqrinaa.
Sug, marka pointigaasaan ka rabaa. Weligaaya allaha nin iyo naag isqabi jiray lama dhex galo, asagana waan u sheegay ee leedahay ah maxaana kaa dhex geliyey marka dhila yahay dhiladu dhashay oo sijiida aabaheed iyo awowgeeda la wasi jiray nacallaa afkaaga uraayo burjukada loo bixi ku yaalay. Adiga meeshaan waxaa ka leedahay nin iyo naag isqabi jiray lama dhex galo, nin iyo naag isqabi jiray. Yes, that's right. Haddana naayaha waana dhex gashay kintir maata adi gondhabkeenna ma ahayd. Aniga iyo ninka aan kala tagnay miyaa gondhab noo aheedan ayaa dhexda maa noo taagneeda gondhabka maa noo aheeday aabbaha iyo siigadaa taawase eeyihe eydu dhasho barangiga lagu fuulo. Adiga la isceebeynaayo, adiga le codkaan leh, adiga leen xagga ka dhaqdhaqeynaynayaa qasiisad yahay qasiisadu dhashay.
Dhegeysta dhigtaana geliya.
May, waaba laga dhegeystaa waana laga tagaa because of haddaa dhex gashay adaa ku ceeboobis, ma fahanta baay? Naag lama dhex galo.
Aniga dabaa ii malaysa abaa, marka aniga doqon maa ii malaysa markaan kugu jafaay saan waay. Hadda hadhow ka hor intaa soostaan soo sariirta ku jirtay hal shira saas tiri baby maalintaa kala tag saas tiri maxaa ii gelay abaa?
Anagoo fiiri, anagoo isku noqonin ah waxaan hubaa Mukhtaar wallahi inuu wax kasta ii sheegaya haddaan aniga micnaha xanaaqan iyo waxaan iska daayo, wax kasta inuu ii sheegayo waa aaminsanaha. Walaashiis waxay dhahaa iska daayo.
Abaa aniga horta midaan kuu sheegaya, dabeecadaydan ku barayaa. Hadda qadka inta kusoo geliya ku maqashin karaa hal dabeecadaan leh. Aniga malyuunaa ku tuurtay markuu yiri hal kelmadaan ku waxaa iri weji ma laha ana intaa ogeeda u maraayay ayadana saasa ii galee maaho dhibaan anaa ka jaasiinaya.
Maxaa ku dhahay asi markaas maxaa ku dhahay?
Maya, anima ku cafinaya midda kale maxaa kaa qaldan baan ka qabaa asaga ka cabsada aniga marka horta malyuunaysaan u aqaano Mukhtaar, aniga kuma aqaan Mukhtaar Carab sida Ilaahay maanta soo ima uumin. Wallaahi billahi tallaa Mukhtaar Carab waa aqaanaa.
Mii maqloosin?
Mukhtaar Carab inuu waxba ii qarinayn maanta wax walba waa ogahay. Aniga marka waa la hadlaa, laakiin afaarahaaga ma galo, magacaagana kuma soo qaado, afaarahaagana ma galo, because ani gabar walaasheeta dabeecadaydaa saasa. Qofka intaa isku wanaagsanna wax kama sheega, laakiin maalinkaas dagaal waxba kuma reebanayo. Hadda kuu sheegaa afkaaga iyo berigaaga inta keena, laakiin intaa heshiiska nahay waxba kaama sheegaa.
Gabadhaas gabar wanaagsanay ahayd. Haddaa isfahmi weyseen shalayba waxaa sooma ahayn aan leeyahay qofka hadduu wax kaa sheego shalay adigoo saas adigu ku haysanino aan leeyahay, mafahant? Waxay dadka dhaqdhaqleeya iyo dadka istusay iyo miihi intaan kuleeyahay hadda hortiisaan ka leh. Dabeecadeedaan saas anay maanta haddii lagu cayna hataa halaysa malii shalay intaas laguma haysanaa, maanta xaar noqotaan leh suma dhani jawaabtii taas waa.
Waa saxde, waa runta. Tan kale, Mukhtaar, aniga waxaan ahay shalay, dhegeyso, waxaan ahay shalay asagaa idiin wada sheegay, social media ka sheegay. Qofka ninka naagta isqabanaya way isqaban karaan, wayna kala tegi karaan, laakiin qofka dabeecadiisa iyo dhaqankiisa ma bedelmi karo, ma fahamtid?
Ma wallahi inaan been kuu sheegin. Wax xumaan intaasuu ila hadlaayay, wax xumaan adiga aad leedahay iima sheegin, wax noloshaada ku saabsanna iima sheegin.
Igama haye ani.
Ninkaasaa mooda maaha.
Aniga waa hubaa Mukhtaar hadduu iga haayo inuu kaa qarin lahayn, because haddaba waxa wuxuu kuu sheegay arrin family, fiiri.
Dabeecadiisa fiiri, nimanka naagahooda ka sheekee, naagaha kale uga sheekeemaa waa laga yaabaa nin naagtiisaa tahay.
Ee haddaba kaaga sheekeeni, haddaba wuu kaaga sheekey. Hani, wax kuuma dhino, waa uu ku dhaha saasaan ku kaltan.
Aniga Abbaay, waxba kaamuu sheegin. Gabadha see ku kala tagtay saas yar.
Maya, intaas ninka kuu sheega hadduu hadda aniga wax kale iga heli lahaa, ma ii qarin lahaa? Ma ii qarin lahayn, never ever. Waayo?
Abbaay, si kalaa wax fiiri, si kalaa wax u fasiranaysaa. Hadalku waa labo.
Haniye, hadalkaa horta hal dhinac ha u riixin. Fiiri haniye, tintaada hal dhinac ha u riixanto.